Xaflad uu musharaxnimadiisa ku shaacinayo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warkan inoogu soo dirayso wariyaheena Aalaaw inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani aadka u weyneed ayaa waxa ay ahayd mid xilka musharax madaxweynenimo uu kusoo bandhigayay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, culamaa udiin, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, fanaaniin Barbaarta Gaashaaman. Fanaaniinta ayaa munaasabada ka qaaday heeso soo jiitay dareenka dadweynihii ku sugnaa munaasabada. Qaar ka mid ah nabadoonada iyo odayaasha iyo haweenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka jeediyey hadallo ay ku ammaanayeen madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, iyagoona ku dhiirageliyey in uu mar kale dalka iyo dadka uu hogaamiyo.
Anigoo ka tirsan xukuumaddii uu hogaaminayey Mudane Nuur Cadde, Mudane Shariif Sheekh Axmed waxa uu u boqoolay inuu dhaqankii diinta Islaamka aqoonteedii markuu dhammaystirtay iyo waayo aragnimo madaxweyne waddamada Westernka loo yaqaano oo hogaamiya awoodaha siyaasadeed oo caalamka sida Maraykanka.
Halkan waxaa fadhiya madaxweynihii hore, laakiin anigu aan maanta dhihi karo, haddii Ilaahay idmo, waa madaxweynaha Soomaaliyeed oo 16-ka. Magaciisa waxaa la yidhaha Shariif Sheekh Axmed. Hadda la baran maayo, horaa loo bartay, horaa loo bartay. Waxqabadkiisaa la yaqaan, waxtarkiisaa la yaqaan. Asagoo jabhadahaa la arkay, asagoo madaxweynaha la arkay, asagoo lumay oo gaala raadsaydaa la arkay. Maanta wax la baranahayo ma aha.
Inuu isi soo sharaxo anukaa codsi u gudbinay. Aniga halay doorto qof dhehaysa oo shacabka uusan u idman inuu isi soo sharaxo. In qof xilka qofka weydiista idoon loo dooran, Ilaahay uguma kaalmeeyo. Saa daraaddeed waxaa ii sheegayaa anukaa dalabnay inuu isu soo sharaxo. Waxaan uga mahad celinaynaa aqbalaadda oo naga aqbalay inuu isu soo sharaxo.
Dhinaca kale, kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa erayo ay musharaxa xilka madaxweynenimo u taagan ku dhiiragelinayeen ka qaaday meesha. Ugu dambeyntii, musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ahaana madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa munaasabada ka jeediyey qodobo taabanayay dhinacyo badan, isagoona munaasabada ka sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo. Waxa uuna ballan qaaday in waxqabad hor leh uu la imaanayo, isagoona intaa raaciyey in uu dalka ku yimid codsi ay u soo direen shacabka Soomaaliyeed, sidaasina uu isku soo sharaxay.
Waxaan adeegsan doonaa, insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayna, dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh, isla markaasna waxaan kor u qaadi doonaa tayada wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubarada caalamiga ah ee diyaarka waa inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa aan u taaganahay ma aha xukun jacayl, ee waxaan u taaganahay bulshadayda inaan u adeego.
Sharafayna ii tahay inaan soo hogaamiyo dalkan maalin maalmaha ka mid ah, mar kale inaan codsado in lay doorto oo xildhibaanadu ay doortaan, si aan mar kale adeegii aan ku talagalay inaan u adeego bulshada Soomaaliyeed aan fursad uga helo inaan ugu adeego. Ujeeddadeeduna waxay tahay marka aan Soomaaliya xukunkeeda ka tegaayo inaan ka tago Soomaaliya oo midaysan, nabada, horumarsan, sumcad wanaagsan ku leh adduunka. Waxaa wada ogtihiin maanta sumcaddeenu meesha ay joogta, kaalin weynna uga jirta adduunka.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee doorashada 2016-ka, ayaa ka mid noqonaya musharaxiinta ugu saameynta badan ee isku soo taagay xilka madaxtinimo. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.